Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Waan salaamaynaa saaxiibada ku xidhan page-keenna ama baraheenna bulshada ee Shareeca Media Production. Galab kale iyo barnaamijkeennii Fahmi iyo Faa'iido, oo galabkan aan bulshada ku weydiin doona su'aalo furan, iyagoo fikirkooda ka dhiiban doona su'aalaha aan weydiinno. Waxaan idin leenahay galab kale iyo galab wanaagsan. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahmi iyo Faa'iido oo aynu bulshada deegaanka ku dhaqan waxgaradkooda ku weydiinayna fikradooda. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sakariya Xasan Xaashi. Waan ku dhowaha barnaamijka si fiican. Jazaakum Allahu khayr.
Waay, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aala: waa maxay fikir ahaantaada sababta maanta ka dambaysa inuu guurka yaraado? Maxaa is leedahay waa loogu bixi karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiime. Arrimo badan ayaa keeni karo, salbiyaad iyo ijaabiyaad. Haddii aan ku bilaawno kow, arrinka koowaad wuxuu noqon karaa, sida ra'yigayga, dadku waxay haystaan guurku, waxay ka haystaan arrin aanan sawaab ahayn. Arrinka koowaad oo kalifi karo waxay tahay, dadku waxaa loo suuradeeyey zawaajka iyo guurka inuu sacb yahay, inuu adag yahay markay bannaanka ka joogaan, iyo ka gaabin ay ka gaabiyeen ducaadda iyo culummada iyo wadaadada inay u sheegaan dadka. Waxaa weye qofka markuu guursado waxa uu heli karo, ama ha ahaato hanti iyo maal ha ahaato, ama ha ahaato waxyaabo kale uu bulshadiisa uu ku soo kordhi karo. Guurka fawaa'idiisa hal majlis laguma koobi karo. Alimaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu odhanayaa guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid eh in adduunyada aad ku soo biirisid qof Allah subxaana wa tacaala caabudayo. Marka waxyaabaha marka keeni karo dadka inay guurka ka daahaan, arrinka koowaad waxaan dhihi karnaa tawciyo iyo wacyigelintoo yar. Arrinka labaadna dadku waxay ka cabaadayaan inuu jiro faqri. Sidaan ogsoonnahay, waxa looga bixi karo guurku waa in la guursado oo loo dadaalo, in la weydiiyo dadka guursaday, ayagaa sheegi doona insha Allah. Intaasaan ku keensanayna.
Oo aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna fikradaada quruxda badan iyo kasoo qaybgalkaaga.
Jazaaka Allahu khayr. Adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan idin odhanayaa hore u socdo. Baaraka
Baarak Allah fiik. Waa tahay, hadda waxaan ku soo dhow Shareeca Media. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal, fikirkaaga iyo taladaada ayaad naga siinaysaa. Waxay tahay su'aashaan ku weydiinayno: waa maxay sababta ka dambeysa in maanta Soomaalida dhexdeeda uu guurka ku yaraado? Maxaase looga bixi karaa isleeda adiga ahaan?
Waxaan looga bixi karaa sabab ahaan, sababta ka dambaysa waxaa waaye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa ku batay daroogada oo noocyo badan xambaarsan, iyadoo kiniina xambaarsan, iyadoo balwaduhu ay noqdeen jiilkii soo koraya o dhan mujeedaa oo balwaddii la wada qabsaday, mid kiniin cunaaya, mid jaad cunaaya, mid sigaar cabaaya, wax dhan daaqadda baalka ay xilligii ay gabdhaha guurkooda xaamilahayeenba balwadaa daaqadda ka bixisay, balwadaasaa la degtay. Waxaa laga bixi karaa waddanka oo sharci islaamka lagu dhaqo.
Aad waa mahadsantahay fikradaada, kaa mahad celinayna.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido aynu fikradaha ku weydiinayna bulshada deegaanka. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacay Cabdullaahi waay.
Waa tahay Cabdullahi, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: waa maxay sababta ka dambeysa in maanta guurka uu Soomaalida dhexdeeda ku yaraado? Maxaa looga bixi karaa isleedahay adiga ahaan fikradaada? Guurka maanta Soomaalidu maxaa ka dambeeya inuu yaraado? Maxaa looga bixi karaa isleedahay?
Wallaahi waxyaalaha ugu badan hadda oo macnaha guurkeeda horta kow waa shaqa la'aanta.
Shaqa la'aanta.
Laba waa macaasida badatay.
Macaasida badatay.
Sheyga saddexaadna waxaa waa dhallinyaradii oo aan inta badan isku dayay inay guurka ay raadiyaan, mise macnaha hab qaldan mise siyaabo qaldan u raadiya guurka. Waxa macnaha hadda ugu dhow oo looga bixi karo waxaa waa in shaqa abuur dhalinyaro loo suubiyo oo dhalinyarada lagu gawaabiyo oo culimmada u kacaan, masaajidada laga kaco, meel walba laga kaco, saas.
Waay, aad waa mahadsantahay, kaa mahad celinaa fikradaada.
Ya.
Aad waa mahadsantahay fikradaada. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahmi iyo Faa'iido oo aynu microfonka kula dhex qaadinin waxgaradka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaaka Dhayaa la yidhahdaa, walaale.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: waa maxay sababta ka dambeysa in Soomaalidu dhexdeeda uu guurka ku dhex yaraaday wakhtiga aynu joogno? Maxaa is leedahay adi ahaan waa loogu bixi karaa?
Wallahi taas waa iska caddahay. Sababta guurku inuu yaraaday waxaa u sababa dumarka, leanna dumarkii gabar kasta waxay rabtaa guurkii waa qaalgarays. Marka gabdhaha waxaan usoo jeedinayaa: gabdhow, guurka dhima, ragga guurka u fududeeya. Mar kasta oo guurku bato khayrkaa ku jira, mar kasta oo guurku yaraadona fishqiga iyo fusuqa sii bata. Ha, sababaasaa baan u baalkeenaya. Wallahi waxaa looga bixi karaa gabdhaha guurka jabiya. Guurku mar kasta uu jaban yahay, maaragta, waa maasha Allah, ha uu Magacayga mar labaad waa Sharmaa ka dhahay.
Aad u mahadsantahay, waa kaa mahad celinaa.
Mar labaad baa idin mahadceliyaa Shareeca Media.
Bas, guul Allah ku siiyo, kaa mahad celinayna.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido, aynu mikrofonka kula dhex qaadayna bulshada deegaanka Ceelasha Biyaha. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Magaceeda anoo ah Saciid Axmed Abuukar.
Waaya Saciid, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aala Soomaalidu dhexdeeda, haddii lagu dhihi lahaa maanta Soomaali hal shay oga dig, hal shayna ku maxay ahayday ku dhiirigeli, maxaad ku dhiirigeli lahayd? Halkees oga digi lahayd?
Waxaa ugu digi lahaa inay iska daayaan qabyaaladda oo maanta waddankeena burburinayo. Haddii la dhihi lahaana hal shay ugu tali, waxaa ugu tali lahaa inay mid noqdaan oo maaragtay oo nabadda ku midoobaan.
Waay, aad waa mahadsan tahay, kaa biclina kasoo qaybgalkaaga.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido oo galabkan aan bulshada deegaanka oo dhex qaadayna ama aanu weydiinayna fikradahooda. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magay Maxamed Umar Nuur.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa, haddii lagu dhihi lahaa ummadda aan ka dhalanay, ummadda Soomaaliyeeda, hal shay uga dig, hal shayna tala ahaan ku sii, adigo ahaantaada maxaad uga dilayd, maxaana tala ahaan ku siin lahayd?
Wallahi ana ahaantay waxaa talo ku siin lahaa inay horta iska daayaan qabyaaladda. Maanta waxaa la isku dilayaa qabyaalad mi iyo magaalaba. Waxaan dhihi lahaa qabyaaladda ha la iska daayo, horumarka ha la hiigsado. Ilaahay kuma darnaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa", soo ma? Mu'miniinta dhan waa walaalo waaye. Markaan mi iyo magaalo waxaan dhihi lahaa qabyaaladda ha la iska dhaafo, horumarka ha la hiigsado, nabadda ha laga wada shaqeeyo, wixii xumaanana ha la reebo, wixii oo ii sheegada horumar iyo amni iyo barwaaqo ku jirtana ha lagu dadaalaa dhihi lahaa kulle.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaa mahad celina kasoo qaybgalkaaga.
Waa ku mahadsantahay.
Waayahay, waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenni Faham iyo Faa'iido oo aynu galabta ku weydiinaynay fikirkooda bulshada iyo waxgaradka deegaanka. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij dhinacayna, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.